Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaa inoo wadaa qiso cusub. Waxaan rajaynayaa koobkaaga shaaha inaad soo qaadato, dhalada ag fadhiisato, ama haddaad moobeel ka daawanaysidne aad maaragtay moobeelkaaga sariirta la korto. Waa qiso runtii qisooyinka kale aan tabiyey wax badan ka duwan. Mar walba waxaa ku soo maraayo qisooyin kala duwan. Waxaan hubaa qofka dadka kugu dhow inaa iska ilaalin doonto. Khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha saaxiibada ah. Qisadan waxaan ugu magac daray "Sixirkii aan saaxiibtay jacaylkeeda kula wareegay ayaa saxriir adduunye i geliyey." Waxaan hubaa gabdho badan oo saaxiib ah in qisadan markay dhegaystaan dib isugu eegi doonaan, kuwo badan ay ku dhacdane xasuus ay gali doonto. Sababta aan mar walba qisooyinka u soo gudbiyo waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay noo noqoto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Kenya. Runtii markay ila soo wadaagaysay su'aalo badan ayaan weydiiyey, waayo marmarka qaar waxyaabo aad aaminaynin ama way dhacayaan aad isdhehaynin ayaad arkaysaa. Waan maqli jiray gabar ayaa gabar xumaysay, laakiin qisadan waxay ugu reebtay ama kaag iyo yaab. Baan rajaynayaa adiguna inaad ila yaabi doonto. Gabadhan waxay ku nooshahay Kenya. Waxay dhahday: "Waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan degmada Afgooye ayaan ku dhashay. Aabbahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Waxa ay soo korisay hooyaday iyo walaalahay ayaan la soo koray. Waxay ahayd nolosheena mid aad u qurux badan. Qoyskeena waxay lahaayeen guryo iyo beero. Nolosheennana waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Markaan soo gaaray da'da 17 jir ayaan waxaan go'aansaday inaan ka soo tago Afgooye oo aan imaado magaalada Muqdisho oo xilligaa ay deganeyd habaryartii hooyaday la dhalatay. Hooyo ayaan u sheegay inaan rabo inaan xaafadda habaryar u wareego, meeshaasna aan ka bilaabi doono waxbarashada. Way iga ogolaatay hooyo. Ugu dambeyn hooyo waxay soo wacday habaryar oo la yidhi gabadhii waxay rabtaa inay agtiina imaato oo halkaa ay waxbarashada iskoolka ka bilowdo. Waayahay, soo dir ayaa la yidhi. Ugu dambayntii waxaa ka soo guuray degmada Afgooye aan ku dhashay, waxaan u soo guuray magaalada Muqdisho oo aan dhowr mar tagay, laakiin ahayd meel aan aad u jeclahay. Waxaan imid xaafadda habaryar. Maalmo kadib waxaa la igeeyey iskool. Iskoolka la igeeyey waxaan ka bartay gabdho aad u tiro badan iyo wiilal, laakiin waxaa jirta gabar xaafaddeena meel u dhow deganayd oo iskoolkana dhiganaysay. Halkaas ayaa waxaan ku noqonnay saaxiib. Iskoolka markay ka soo baxaanna issoo raaca, subaxiina xaafadda iska raaca ee iskoolka isla aada. Labadeena waxaan noqonnay laba gabar oo aad isugu dhow. Xaqiiq waxay ahayd gabar da ahaan 2 sano iga yar. Waxay ahayd gabar aad u xishood badan. Saaxiibtinimadeennii maalinba maalinta ka dambayso waxay noqonaysay mid isku beddelaysay mid walaaltinimo. Wuxuu wakhtiga socdo waxaan noqonnay laba gabar oo isku sir ah, isna waaniya. Gabadha saaxiibtay waxay ahayd gabar hal xidhiir leh. Wiil ayay isjeclaayeen oo mar walba ay iga sheekeyn jirtay, inkastoo aanan arag wiilkay xiriirka la lahayd. Anigu waxaan ahaa gabar inta badan shukaansigeeda uu aad u badan yahay. Wiilal badan ayaan xiriir la lahaa, kuwa xaafadda deggan, kuwa telefoonka aan ka bartay iyo kuwa iskoolkana la dhigtaba. Mar walba saaxiibtay waxaan rabay inaan ka dhaadhiciyo inay anigoo kale noqoto, halka iyadana ay ku fikiraysay inaan sideedoo kale noqdo. Waxaan ahay laba saaxiib oo aad isku jecel, laakiin dabeecadaheena aad ayay u kala fogaayeen. Anigu waxaan ahaa gabar shukaansi badan ee wiilal badan xiriir la leh, halka saaxiibteedna hal xiriir oo keliya ay lahayd. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku dhahay: "Saaxiib, adigu waxaad xiriir la leedahay wiil. Anigu horta weligay ma arkin wiilka xiriirka la leedahay, laakiin sidaasay tahay. Abbaaya, ma og tahay ragga sanadkan jira inayna ahayn kuwo la aamini karo? Gabdho badan oo hal wiil isku soo koobeen ayaa ugu dambeyntii waashay ama maaragtay qalbijab ka qaaday. Laakiin haddii aad shukaansato dhowr wiil, waxaa helaysaa fursad uuna qalbigaaga ku dhaawacmaynin ilaa adiga inaad qalbi dhaawacdo. Ugu dambayntii ayaa ka xulan doontaa midkaad isleedahay wuu ugu fiican yahay. Laakiin adiga intaan ku aqaano waxaad keliya la socotaa hal wiil, mar walba ii ammaantaa." Markaasay saaxiibtay waxay igu tidhi: "Saaxiib, xaqiiq waxaa ah qofka bini'aadanka hal qalbi inuu leeyahay. Adigu waxaad la socotaa dhowr wiil, dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii way kala duwan yihiin, laakiin aniga Wiilka ugu horreeyay aan xiriir jacayl isla qabanno ayaan ilaa maanta isla soconnaa. Wuxuu i siiyaa farxad, waxaan siiyaa farxad. Waan isjecelnahay, wax shaki ahna naguma dhex jiro. Wax walba oo qoran ayaa dhaco, laakiin labadeena waxaan nahay laba qof oo aad isku aaminsan. Waxaana fiican qofka aad jacaylka iyo xiriirka la wadaagaysid inaad aaminto, qalbigaaga aad siiso, isagana ku aamino. Cilad walba oo imaatane inaad xalisaan. Laakiin adiga mar walba waxaad i bartaa wiil cusub, iga sheekaysaa. Bal fiiri, intaan isnaqaanno waa sannadkii saddexaad. Aniga weli hal wiilaan la socdaa. Adigu laakiin meeqa wiilaad soo baratay oo iga sheekaysay, meeqaad isdagaasheen, meeqaad kala harteen? Aniguna halkii ayaan la socdaa. Waxaa qurux badan midka qalbigaaga uu raaco oo aad fahmayso, farxad ah ku qabto, inaad keligiisa ku kalsoonaato. Haddii uu ku khiyaano ama uu ku xumeeyo, xaqiiq waxaa ah in isaga beri ay ka soo baxayso. Laakiin adiga dad ha khiyaanin, qofna ha xumaynin. Wiilasha tirada badan ee aad shukaansato waxaa hubaal ah kuwa dhab kuu jecel, mustaqbalna kaa rabo, laakiin adiga aad ku dheeldheelaysid. Labadeena waxaan ahayn iyadana inay iwaaniso oo wiilasha badan aan iska daayo. Aniguna mar walba waxaan jeclaa inay saaxiibteeda anigoo kale noqoto oo wiilal badan ay shukaansato. Laakiin mar walba aniguna go'aankayga ayaan ku taagnaa oo xaggayga inaan u soo jiido ayaan rabay. Iyadana waxa ay rabtay inay xaggeeda ii soo jiido, sideedoo kale aan hal wiil oo keliya xiriir la suubiyo. Labadeenaba qof walba kiisa ayuu ku adkaystay, laakiin waxaan ahayn xaqiiq laba gabar oo saaxiibo ah, aadna isku jecel, iskuna sir ah, laakiin kala dabeecad ah. Wuxuu wakhtiga socdo 3 sano iyo bar kadib waxa inoo dhammaaday dugsiga sare. Go'aankeena labadeenaba wuxuu ahaa in si wadajir ah aan haddana jaamacadda u aadno, waayo labada famil way ogaayeen saaxiibtinimadeena. Gabadha saaxiibtay hooyadeed iyo walaalaheed ayay la joogtay, reerkana waxay u ahayd curad, aabbaheed qurbaha ayuu ku maqnaa. Ugu dambayntii waxaan iska soo qornay jaamacadaha magaalada Muqdisho jaamacad ka mid ah. Halkaas ayay saaxiibtinimadeeni ka sii socotay. Xaqiiq waxaa ah gabadha saaxiibtay inay ahayd gabadha ahaanna iga yar, aadna u qurux badan. Xaqiiq waxaa ah rag badan oo jaamacadda dhigto qaarkood inay ila soo xiriiraan si aan u baro gabadha saaxiibtay, laakiin iyada waxay ahayd gabar hal wiil jecel. Ani iyo wiilka gabadha saaxiibteed xiriirka ay leeyihiin weligay ma arkin, waan maqli jiray, waayo kale iskoolla waan ahayn, kale jaamacadna waan ahayn, weligay iikoo isla joogana ma arag. Mar walba iyadaa iga sheekeyn jirtay oo keliya. Wiilal badan ayaa jaamacadda soo damcay. Mar walba ay ila soo xiriiraan oo aan gabadha saaxiibtay u sheego, waxay dhihi jirtay, aniga qolofkayga ayaa jooga jaamacadda, laakiin qalbigayga isaga ayaan siiyey. Nin kale wakhti uma hayo, mana rabo inaan wakhti ka lumiyo. Anigu jaamacaddii wiilal badan ayaan xiriir kala soobiyey, xaafadda aan degganahayna sidoo kale. Wuxuu wakhtiga socdo, jaamacadda markaan dhiganayno 2 sano ayaa waxaa xanuunsatay gabadha saaxiibtay hooyadeed. Kadib waxay ka hartay jaamacaddii oo ilmihii ayay haysay, waayo curadda reerka ayay ahayd. Hooyadeed isbitaal ayaa la geeyey, muddo bil iyo ayay xanuunsaneed hooyadeed. Ugu dambayn teedii ayaa u timaaday oo way geeriyootay hooyadeed. Gabadha saaxiibtay waxaa koray mas'uuliyad aad u weyn, waayo aabbaheed qurbaha ayuu ku maqnaa, iyadana waxay ahayd curadda reerka. Waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ka harto waxbarashada. Waxay tidhi, kuwaan hooyaday ka dhimatay ayaan hooyo u noqonaa, waxbarashada waxba iima qabanayso, walaalahay ayaan xanaaneynayaa. Aniga mar walbo waxaan ahaa markaan jaamacadda subaxii aadayo, waxaan mari jiray xaafadda saaxiibtay. Markaan duhurkii jaamacadda ka imaado, waxaan soo mari jiray xaafadda, badanaana xaafaddeeda ayaan ka qadayn jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha saaxiibtay soo wacday. Waxay igu tidhi, arrin farxad leh ayaan kuu wadaa, waxaan rabaa inaa ii imaato, waan sheekaysanaynaa. Waayahaan ku dhahay. Galabkii ayaan u tagay gabadha saaxiibtay. Markaan cabbaar sheekaysannay ayay waxay igu tidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani iyo wiilkii xiriirka aan lahayn bilowgeeni hore waxaan go'aansannay markaan jaamacadda dhammeeyo inaan isguursanno. Anigu jaamacadda waan ka haray oo ilmaha walaalahay ayaan koriyaa. Maalin dhoweyd ayaa waxaa xaafadda igu imaaday wiilkii aan isjeclayn. Wuxuu igu dhahay, awal waxaan ku ballannay inaan maaragtay isguursanno markaan jaamacadda dhammayno. Hadda waad ka hartay jaamacaddii, ilmahan ayaad hooyo u noqotay. Aniguna waxaan go'aansaday haddii hooyo ay dhimatay, aabbana uu maqan yahay, Gurigan adiga aad u weyn tahay, aniga adiga inaan isguursanno, halkaa adiga ilmihii aad hooyo ugu noqotay, anigana aabbe inaan u noqdo oo gurigaan isla degno oo halkaa aan ku wada noolaanno. Siday kula tahay? Aniguna farxadda aan kula qaybsado, ilmahan aan kula ogaado. Kadib waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin hooyo hadda 4 bilood ayay duugan tahay, bar 2 bilood kale noogu dar, kadib ayaan aabbe la wadaagi doonaa. Ee saaxiib, arrintaasaa soo kordhay. Waxaan rabaa adi iyo jacaylkayga inaan iskii baro. Isaga waa jacaylkayga ugu horeeyey ee aan ku faraxsanahay. Adiguna waxaa tahay saaxiibteyda qaaska ee sir walba aan wadaagno. Waxaan rabaa inaan ku baro isaga, waayo isaga mar walba waan kaaga sheekayn jiray. Sidaa adiga kugu sheegi jiray wanaaggiisa ayaa isagana mar walba waxaan ugu sheegi jiray adiga wanaaggaaga. Waxaan rabaa labada qof ee aan jeclahay inaan isbaro. Waayahay ayaan ku dhahay, ee goormaa? Waxay igu tiri, maalinta Jimcaha ayaan xaafadda qada ugu suubinaynaa, adiguna waad ii imaanaysaa, bacdulqada kadibna waan iskii bari doonaa. Waayahan ku dhahay, saaxiib, waa arrin wanaagsan, waxaa tahay gabar walaashay ah. Runtii bilowgii saaxiibtinimo ayaan isku barannay, laakiin labadeeni saaxiibtinimadu aan iskala soo gudubnay, waxaynu nahay dad walaalo ah. Waa arrin wanaagsan inaa i barto wiilka aa wiilashoo dhan ugu soo go'day oo keligiisa qalbigaaga qaatay inaan barto, aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambayntii waxaan ballannay maalintii Jimcaha ahaa. Xaqiiq waxaa ah subaxii Jimcaha hore inaan soo baxay oo aan imid xaafaddeeda. Habaryartay iyo walaalahay mar walba way ogaayeen haddaan guriga ka tago oon jaamacadda aado, wixii intaa u dhexeeyo inaan guriga saaxiibtay joogo. Subaxii hore ayaan baxay, waxaan u tagay saaxiibtay, suuqaan aadnay, waan soo adeegnay. Kadib waxaan bilownay inaan diyaarinno qadadii. Ugu dambayntii 7 saac ayuu yimid wiilkii. Anigu jikadaan ku jiray, hooshiyaan sii dhammaystirayay. Ugu dambayn markii la qadeeyey ayaa waxaan iskii baray aniga iyo wiilkii in muddo ah liga sheekeynayay. Waxaa bilowday hadalka saaxiibtay, waxay igu tiri, xaqiiq waxaa ah maanta inaan isbaraayo wiilka aan jeclahay iyo walaashay oo weligood aan is arag, laakiin mar walba labadii qof aan wanaaggooda mar walba sheegi jiray ayaan maanta isbarayaa. Kadib waxaa soo booday wiilkii, wuxuu yidhi, runtii dumaashi, marka ugu horreysa waan ku faraxsanahay inaan ku arko. In muddo ah ayaa sheekadaada iyo wanaaggaaga laiga sheekeynayay, laakiin alxamdulilah ugu dambayn waan isbarannay. Aniguna waxaan ku dhahay, haa, anigana waan ku faraxsanahay in gabadha walaashay marna saaxiibtay wiilka ay jeceshahay inaan arko oon isbaranno. Waan ku faraxsanahay dumaashi, soo dhowow. Halkaasaa labadeenin iskee baray. Ugu dambayntii maqribkii markaan soo tukaday ayaan guriga saaxiibtay ka soo tagay. Waxaa xaqiiq ah markaan soo baxay gurigeyna intaan u soo socday aan ka fikirayay gabadha saaxiibtay wiilka ay dooratay oo wiilashoo dhan ee ugu soo go'day, xaqiiq inuu yahay qof u qalma in dhammaan ragga loogu soo go'o. Wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan. Waxaa xaqiiq ah in intaan waddada socday qof looga go'o dadkoo dhan inuu yahay. Xaafaddaan tagay, cishaha markaan tukaday, xaqiiqdii maantoo dhan waxaa igu soo dhacayay muuqaalkiisa iyo sida quruxda badan uu noogu sheekeynayay. Wuxuu ahaa qof aad u deggan. Runtii habeenkii markaan inaan seexdo damcay, qalbigayga waxaan ku soo ceceshanayay hadalkii koobnaa uu markii inoo sheegayay. Waan seexday habeenkii, waxaan soo kacay subaxii. Runtii waxaa ah in jaamacadda inta aan joogay aan ka fikirayay wiilkii. Xaqiiqdii waxaan iloobay in wiilka saaxiibtay ay isjecel yihiin, ay isguursan rabaan inuu yahay. Waxaan arkay maalinba maalinta ka dambayso anigoo danaynaya wiilka kana fikirayo. Waxaan bilaabay inaan raadiyo meel aan codkiisa ka maqlaayo. Waan awoodi waayey inaan lambarkiisa helo. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan gabadha saaxiibtay ku dhaho, barashadii intaa mee ku ekeed, wiilka dumaashigay iyo aniga iyo adiga group WhatsApp noo suubi. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan. Gabadha saaxiibtay waxay ahayd gabarh runtii aad u deggan, mar walbana ilaalisa saaxiibtinimada. Ugu dambayntii saaxiibkeeday u soo sheegtay, waxay inoo furtay group saddexdeena ah sida aan rabay, waayo lambarkiisa inaan helo ayaan intaan u suubinayay. Groupkii inoo suubisay, halkaasaan ku wada sheekaysanaynay, waan ku wada kaftamaynay. Waxaan bilaabay subaxii aroor hore markaan indhaha kala qaado inaan u qoro, sidee tahay, ma fiican tahay, duhurkii, maqribkii, cishihii, Ilaa inta laga seexanayo waxaan jeclaa mar walba, "Sidee tahay, ma fiican tahay?" inaan u qoro. "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay," ayuu idhahayay. Ugu dambayntii markuu jawaabteedii intaa noqotay, waxaan go'aansaday inaan waco haddane. Waan wacaa, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay, mashquula ahay," ayuu leeyahay. Runtii anigu waxaan jeclahay maanta oo dhan inaan la sheekaysto, laakiin isaga mar walba oo aan wax u sheego hadalka wuu ii soo gaabinayay. Mar walba wuxuu idhahaa, "Dumaashi, waa mashquulsanahay, dumaashi, sidaanaan ahay." Ereyga dumaashi ayaan aad u dhibsaday. Runtii aniga maalinba maalinta ka dambayso waxaan sii jeclaanayay wiilkii. Waxaan aad u dhibsaday inaan arko ama aan maqlo ama aan u tago gabadhii saaxiibtay ahayd. Anigu xaaladdayda way ka dartay. Haddaan jaamacadda joogo, haddaan guriga joogo, xaqiiqdii waxaa ah inaan ka fikirayo wiilkaasoo keliya. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Waxay sidaa ahaato, maalinba maalinta ka dambayso aniga wiilka jacaylkiisa uu igu badanayo. Gabadha saaxiibtay dhowr mar markay isoo wacdo ayaan ka qabtaa. Waxay igu dhahdaa, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waad ii imaan jirtay, ima imaatid. Haddaan ku soo waco igama qabanaysid, adiga ima soo wacdid, saaxiib, maxaa jiro?" Waxna ayaan dhahayay, waayo aniga saaxiibtay waan ka sii fogaanayay, waayo wiilka ee jeceshahay ayaa aniguna jeclahay. Isaga maalin walba, habeen walba waan wacayay, laakiin isaga wuxuu ii dhaafi waayey markaan, "See tahay?" "Waan fiicanahay dumaashi, waan mashquulsanahay dumaashi, meelaan sii gali rabaa," intaasuu idhahayay. Xaqiiqdii waan dhibsaday, laakiin haddana inaan codkiisa maqlo wax weyn ayay ii ahayd. Runtii arrintii maalinba maalinta ka dambayso jacaylkii iyo murugta aan wiilkaa dhankiisa iga jiray ayaa igu sii badanayay. Sidaan u joogo waan bixi jiray, waxaan aadi jiray hooyo iyo walaalahay oo Afgoy joogaan. Waan baxay, waxaan tagay Afgoy. Xaqiiqdii gabadhii hore ee tegi jirtay Afgoy ee furfurneed, wiilashii Afgoy ee ku shukaansan jirtay, markay imaato xaafadda ugu imaan jiray, gabadhaas maaha. Waxaan iska fadhiyaa qolka fadhiga. Xaqiiqdii raashiin ma cuni karo. Anigu dhan waxaan ahay qof iska welwelsan oo maantoo dhan ka fikiraysa wiilkaa oo keliya. Gabadha walaashay waxay igu tiri, "Abbaayo, wiilashii badnaa ee guriga kugu imaan jiray dhammaan ma la dagaashay? Dabeecad xumada waan kugu ogahay." Waxaan ku dhahay, "Maya abbaayo, dhammaan wiilashii aan shukaansan jiray waan iska joojiyey." Xilligaa waxaa xaqiiq ahaa dhammaan wiilashii jaamacadda xaafadda aan ku shukaansan jiray halkaan joogeen dhammaantooda waan baabi'iyey, oo cid aan la hadla ama cid aan telefoon ka qabta ma leh. Midkii isoo waco waxaan ku dhahaa, "Raali noqo walaalo, waan kugu dheelaayay, wax jacayl ah kuma qabo." Waxaa ii muuqdo wiilkaa oo keliya, wiil kale hadalkiisa ma rabo. Gabadha walaashay aaday ila yaabtay. Waxay aragtay inaan isbeddelay, waayo markaan ii kow imaado waxaan ahaa gabar furfuran oo u sheekaysa, wiilal u imaadaan xaafadda. Guriga waxaan ka dhigi jiray guri kale markaan imaado, nalaan u ahaan jiray, laakiin hadda waxaa ma jiraan. Ugu dambayn gabadha walaashay waxay qodqodaba waxay igu tiri, "Abbaayo, sidee wax u jiraan? Maxaana kugu dhacay? Ii sheeg." Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, "Abbaayo macaan, arrinaa ii haysato, ama haddaan arrinta ii haysato kuu sheego aad ila yaabtaa." "Maya," igu tiri, "ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, gabadha saaxiibtay ah." Marka gabadha saaxiibtay marmar ay isoo raaci jirtay intay hooyadeed nooleed oo mas'uuliyadda ay qaadin ka hor. Gabadha saaxiibtay markay hooyadeed nooleed ayay isoo raaci jirtay marmar ay xaafadda imaan jirtay, reerka way yaqaaneen. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, gabadha saaxiibtay ayaa waxaa jira wiil ay xiriir lahaayeen in muddo ah, laakiin aniga weligay ma arkin wiilka xiriirka ay la lahayd." Maalina waxay igu tiri, "Xaafadda igu imow, wiilkan iskii baraa." Waayo 3 sano iyo bar aan dhiganaynay iskoolka iyo 2 sano aan jaamacadda dhiganaynay, sheekadiisu keliya iga sheekeyn jirtay. Abbaayo, ugu dambayn markaan wiilkii arkay, xaqiiqdii aniga wiilkaan jeclaaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga wiilkaas inaan ka fikiro oo keliya ayaan bilaabay. Xataa gabadha saaxiibtay waan isaga gaabiyey, oo waayo waxaan u baahanahay sida aan wiilkaa ku heli lahaa. Lambarkiisa waan haystaa, laakiin mar walba aan waco, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay dumaash, waan mashquulsanahay," intaa uu ii dhaafi laayahay. Xaqiiqdii subaxii, habeenkii, galabkii, wakhti walba waan wacaa. Markaase waxay igu tiri, "Walaashay, gabadha saaxiibtaa hadday isjecel yihiin ma isaga dayso?" Waxaan ku dhahay, "Abbaayo macaan, qalbigayga iyo niyaddayda ayuu wiilkaa iga dhex jiraa. Xaqiiqdii abbaayo, saaxiibtinimada waxaa iga weyn jacaylka aan u qabo wiilkan. Abbaayo, dabeecaddayda, dhaqankayga inay isbeddeshay soo maarag. Anigoo wiilashii oo dhan aan la socday waan joojiyey. Wiilkaanaan jeclahay, wiilkaanaan u baahanahay." Markaase waxay igu tiri, "Abbaayo, haddii aadan ka sabri karin wiilkaa, waxaa jiro xal. Haddaa ka sabraysid waa gooni, haddii aad ka sabraynin xalaa jiro.
Ka waran haddii aan arrintaas kuu suubiyo? Markaasaa waxaan ku dhahay, abbaayo, maxay tahay xalka? Waxay tiri, nin waxaa jooga magaalada oo runtii haddii loo tago wax alle waxaa u baahan tahay kuu suubinayo. Xilligaa waxaan ahaa gabaruu jacayl wado oo wiilka ay jeceshahay sida ay ku heli lahayd oo keliya u muuqato, saaxiib iyo wax kale iima muuqanin. Waxaan ku dhahay diyaaraan u ahay. Ugu dambayntii waaga markuu baryey, anigaa gabadha walaashay soo kiciyey, ina keen dhahay. Waxaan ahay qof dan leh, waxaan ahay qof qofka ay jeceshahay aana hal daqiiqa xataa fursad siinaynin. Ugu dambayntii aniga gabadha walaashay waan baxnay, waxaan aadnay xaafaddii ninkii ay ii sheegtay. Ugu dambayn waxaan tagnay guriga ninka, wuxuuna weydiiyey su'aalo oo ka mid yihiin wiilka reerkiisa iyo hooyadiisa magaca iyo waxyaabo badan iyo gabadha waxyaabo badan ayuu i weydiiyey. Waxyaabihii aan ugu jawaabay. Ugu dambayntii alaab ayuu walaashay u dhiibay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay wiilka ee jeceshahay gabadhan in alaabtan la siiyo ama biyaha loogu daro ama raashin ha loogu daro. Muhiim waxaa ah inuu alaabtan cuno, 7 maalin kadib ayaa jawaab heli doontaan. Waxaan ku dhahay, abbaayo, way adag tahay inaan raashiin siiyo ama biyo siiyo ee xal kale ii raadiya. Waxaa la yidhi xalka ugu wanaagsan waa middaa. Kadib ani iyo walaashay waan soo baxnay, xaafaddaan imaanay. Waxaa murug haddana igu noqotay, sideen biyo ku siiyaa, sideen raashiin ku siiyaa? Anigoo murugsan oo arrinta ka fikiraayo ayaa gabadha walaashay u tagay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waxaa aad u adag inaan aniga wax siiyo ama biyo ama raashiin intaba, waayo wiilkaa haddaan waco, sidee tahay, waan fiicanahay, dumaashi waa mashquulsanahay, ima dhaafo. Waxay igu tiri, abbaayo, aqliga walaashaa ka maqan walaashaa ayuu ku jiraa. Gabadha saaxiibtaa maalin inay xaafadda kugu wacday soo kuma dhihin wiilkan ku barayaa? Adiguna markaad Xamar tagto waxaad ku dhahdaa adiga iyo dumaashigay waxaa idinku casuumaa guriga, maalin qada u suubi, wax alla waxaa doontid ayaa ku darsanaysaa, fursaddaas ayaa suubin kartaa. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waa arrin wanaagsan, ma hubtaa haddaa waxaa suubiyo inaan wiilkan helayo? Haaya igu tiri, keliya hubso inuu isaga wixii cunayo. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waxaa igu ballanah inaa aniga gacantayda ku siiyo ayaa igu ballanah. Ugu dambayntii aniga afgoyga way iga dhammaatay, waan soo baxay, si toos ah gabadha saaxiibtii xaafaddeeda ayaan u imaaday. Waxaan cabbaar sheekaysanno, waxay igu tiri, saaxiib, baryahan maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ma waxaa iga qarinaysid ayaa jiro? Wax ii sheeg. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, allow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Waxaan ku dhahay, saaxiib, xoogaa waa mashquulsanaa, arrimo ayaa i qabsaday, waad og tahay inaan walaashay tahay, inaana kaa maarmin, adiga xataa waad og tahay. Waxaan rabaa abbaayo, adiga iyo dumaashigay inaa casuumaad idiin fidiyo oo maalin xaafadda aad imaataan. Markaasay igu tiri, walaal, maxaa isku dhibaysaa? Halkaanaa ku casuumaynaa, gurigaanaan wada joogaynaa. Maya, waxaan rabaa saaxiibtay iyo dumaashigay maalin guriga inaan ku casuumo oo aniga gacanteeda wax ugu kariyo oo xaafaddayda ay marti igu noqdaan. Ugu dambayntii way iga oggolaatay. Aad anoo u faraxsan ayaan soo dhaqaaqay oo aan imid xaafaddayda, waayo natiijadii ugu horraysay ayaan gaaray. Waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan u sheegay inaan ka dhammeeyey saaxiibtay inay xaafadda imaadaan, wayna oggolaatay. Maalinta Jimcaha ah ayaan balamiyey. Ugu dambayntii waan guulaysanaynaa. Haa walaala igu tiri, waan guulaysanaynaa. Aniga runtii waxaan tirinayay maalmaha. Maalinta Jimcaha ayaa waxay ila noqotay wax aad u fog. Waxaa xaqiiq ah maalmaha iyo saacadda inaan tirinayay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn waxaa la gaaray maalinta Jimcaha ah inaan subaxii hore baxay, aan suuqa tagay, wax alle waxa loo baahan yahay ayaan soo gatay. Waxaa xaqiiq ah gabdhaha habaryar dhashay habaryarba inaan ku dhahay jikada anigaa ku filan, guriga tamartida dhammaan anigaa karinaayo, waayo xilligan waxaan rabaa hoosha aan qabsanayo inayna cidna i dareemin. Hooshaydii ayaan qabtay. Adigu 4 saacii bar markay tahay ayaa waxaa ii timaaday gabadha saaxiibtay. Markay ii imaanayso, qaar raashiinka ka mid ah waan ku daray, biyaha aan cabitaanka ku qasi doonane way igu sii jiraan alaabtayda. Ugu dambayntii way timaaday, dharkay beddelatay, hooshii aan kula qabanayay tiri. Xaqiiq diyaar, waxba kama qabo, waayo hoosheedii oo dhan waan qabsaday, alaabtaydini waan kala gashtay meelaha, raashinkaan karinay dhammaan waan diyaarinay. Wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, mashaajidka ayaan joogaa. Gabadha saaxiibtay gurigooda agtooda ayaa mashaajid ku yaalay. Wuxuu u sheegay inuu yimid mashaajidka, markii salaada laga soo baxane uu imaan doono. Waayahay ku tiri. Aniga farxaddayda daqiiqaba daqiiqada ka dambayso way sii zaa'idaysay, waayo natiijo fiican inaan helayo ayaa la ii sheegay.
Salaaddii duhuraa la tukaday, aniguna waan tukannay. Ugu dambayntii wuu soo wacay, way baxday, way soo kaxaysay, way yimaadeen. Maxaa dhiman? Inaan qadadii quruxda badnayd aan soo kariyey inaan soo diyaariyo oo aan u keeno. Waan u keenay. Labadooda isla qadaynayay. Cabbaar kadib anigoo wax wadan soo galayay si aan u hubsado inuu raashinka cunayo. Xaqiiqadii si qurux badan oo lamaane ah ayay raashinka u cunaayeen, afkay isu gelinayeen, wax dhibaha ma qabin. Natiijada ka dambayso ayaan sugayay. Ugu dambayntii casariyihii galabta shaahi waan ugu kariyay, haddana alaabtii liisoo dhiibay. Halkaan ku sheekaysannay labadoodoo faraxsan, anigoo faraxsan oo natiijo sug ah ayay labadoodii israaceen, wayga tageen. Isku markii waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan u sheegay dhammaan hooshii ay soo fareen inaan ku guulaystay oo aan qabtay oo aan sugaya keliya natiijada. Gabadha walaashay waxay igu tiri, waa mahadsan tahay, haddan waxaan wici doonaa ninkii. Ninkii wacday, waxay u sheegtay hooshii. Wuxuu yidhi, 7 maalin kadib ayaan sugi doonaa jawaabta, idinkoo faraxsan ayaa isoo wici doontaan. Markay ii sheegtay gabadha walaashay in 7 maalin kadib anigoo faraxsan aan wici doono ninka, xaqiiqadii waxaad u malaysaa in xilligaa wiilkii inaan helayo oo kale ayay qalbigeyga iyo niyaddeyda i tusaysay. Waxaan tiriyaa maalmaha, waxaan fiiriyaa saacadda, wuxuu wakhtiga isguro. Ugu dambayntii waxaa la gaaray Arbaco, waxaa ii dhiman Khamiis. Galabtii Arbacada 11 saac ayuu isoo wacay. Weligiis ima soo wicin, mar walba anaa wacaayay oo dhahaya subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Wuxuu igu dhihi jiray, wanaagsan, sidee tahay, waan fiicanahay, dumaashi haye. Intaas iima dhaafi jirin. Waan sugaayay xaqiiqdii, mar walba telefoonkayga diyaaro ii ahaa, waayo waxaa la ii sheegay 7 maalin gudahooda inay wax walba isku bedeli doonaan. Waan fiiriyey, aad baan u farxay, waan ka qabtay telefoonka. Wuxuu igu yidhi, sidee tahay? Waan fiicanahay, alxamdu lilaah, adigu see tahay? Si lamida, waan fiicanahay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii maalinta Jimcaha ilaa maantay waxaan ka fikirayo, maalinta Jimcaha ilaa maantay cid aan adiga ahayn kama fikirayo. Xaqiiqdii runtii 100 mar ayaan maalintii iska celiyaa inaan ku soo waco adiga. Markaasaan ku dhahay, maxaa ii soo wacaysay, maxaana jiroo dhib ah? Markaasuu igu yidhi, xaqiiq qalbigayga iyo naftayda ayaa adiga kuu baahan. Markaasaan ku dhahay, sootaa gabadha saaxiibtay la socotay? Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii hore waan ula socday gabadha saaxiibtaa, laakiin hadda adigaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa, waxaan rabaa inaan mustaqbal yeelanno, inaad ii oggolaato ayaan u baahanahay. Runtii anigoo faraxsan ayaa waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa, wakhti isii. Waa yahay. Wuxuu igu celcelinayay, biliis waa ku baryaa, isku day inaad xiriir ila qabato. Isku markii si toos ah anigoo faraxsan ayaa waxaan u wacay walaashay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waxay soo wacay wiilkii, wuxuuna igu yidhi waxaan rabaa inaan xiriir kula suubiyo. Waxaan ku dhahay, gabadha saaxiibtii ay xiriir leedihiin? Wuxuu igu yidhi, hore waa run, laakiin hadda adigaan ku jeclahay, waxaan rabaa inaa xiriir ila suubiso. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan, ninkiiyaan wacayay, wax yar iisug. Ugu dambayntii way soo wacday walaashay. Waxay igu tiri, wuxuu kugu dhahay waxaa haysataa fursad aad u fiican, waxaadna ku tiraahdaa suu wakhti kaaga lumin ninkan maskaxdiisa adiga oo keliya ayaa u sawiran. Waxaa ku tiraahdaa haddaad aniga i jeceshahay, sida shalay gabadha saaxiibtii a xiriirna u yeelateen u kala harteen aynu u dhicin, haddaa aniga i jeceshahay, diyaar ma u tahay inaad reerkayga iga soo doonato? Intaa ku dheh. Waayuhuu ku leeyahay, howshaadine halkaasay ku dhammaan doontaa. Sidii ay walaashay igu sheegtay ayaan si toosa isagana ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, waan soo fikiray. Waxaan ku dhahay, waan fikiray markaa telefoonka demisay ilaa hadda waan fikirayay. Go'aan waxaan gaaray hal shuruud inaan ku oggolaado, waayo ma rabo sida gabadha saaxiibteedii inaan muddo xiriir wada laheedeen maaragtay haddana anigana saas noqdo oo ugu dambeyn aad iga tagto. Markaas ayuu igu yidhi, waa yahay, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, haddaa aniga jeceshahay oo diyaar u tahay inaan mustaqbal wadaagno, diyaar ma u tahay inaad reerka iga doonato? Hayuu yidhi, diyaaraan u ahay reerka inaan kaa doonto. Goormaan reerka kaa doontaa? Waxaan ku yidhi, Jimcaha ayaan rabaa reerka inaa iga doonato haddaad anigu i jeceshahay. Wuxuu igu yidhi, diyaaraan u ahay. 24-ka saac anigu isoo wacay. Awal hadduu i dhahay waa mashquulsanahay, hadda haddaan ku dhaho kushiinkan ku jiraa, 100 mar uu igu soo celinayaa. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga waxaan bilaabay gabadha saaxiibtay hadday isoo wacdo inaan ka qabanin. Ugu dambayntii aniga galabta Arbacada ayaan ka tagay Muqdisho, waxaan aaday xaafadda hooyiyo, halkaas ayuu iga soo doonanayay. Ugu dambayntii odayaal ayuu subaxii keensaday, waa la wada fadhiistay adeeryaaliyo, wuu isoo doontay, si qurux badan ayaa maaragtay la ii siiyey. Maalintii wuxuu igu yidhi, ma raba in ani adi aan sii kala fogaanno, ka waran haddaan Jimcaha dambane arooskeena ka dhiganno? Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay, waayo walaashay waxay ii sheegtay inta hore haddii aanan ka faa'iidaysanin in gadaal uu soo baraarugi doono ninkan. Kadib anigoo faraxsan ayaa maaragtay soo baxay, Muqdisho dib ugu soo noqday. Galabtii markii la isoo doontay aan soo baxay, waxaan imid guriga habaryar oo ay fadhiso saaxiibtay. Waxay igu tiri, saaxiib, baryahan oo dhan waan ku soo wacay, telefoonka igama qabanaynin, maanta oo dhanna waan ku soo wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waan mashquulsanaa, raalli noqo, haddana jidkaan ku soo jiray, hooyii ayaa ka imid ee boorsaduu igu jiray telefoonka. Halkii aan cabbaar ku sheekaysannay, xaqiiqdii aadaan u dhibsanayay, inay iga tagtana waan jeclaa. Iyadoo ila joogto ayuu dhowr mar isoo wacayay, halka aniga uu isoo wacaayo iidane maantoo dhan isagay wacaysaa, kama qabanaya telefoonka. Ilaahow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Ugu dambayntii aniga wiilkii waxaan bilownay inaan guri kiraysanno, xaafadda aan degnin xaafadda ahayn aan ka kiraysanno, gurigeenii iyo hooshiisii aan wadno, habaryar iyo dhammaan loo sheego in la isoo doontay, la bixiyey, guurkaygina Jimcaha uu dhacayo. Waxaan qabanqaabinay gurigii, hooshii. Gabadha saaxiibtay way isoo wacdaa, marmar waa ka qabtaa, laakiin wax aan u sheego Ilaahay abuuro ma leh. Mar walba way isoo wacaysaa, waxay leedahay, wiilkii aan jeclaa ma aqaano, wuu isbedelay isagoo dhan, telefoonka igama qabanayo. Haddaan walaalkii waco, wuxuu dhahaa waxaa telefoon aan ka qabanayo ma leh, wax aan ka helay ma leh, halkaanay cabaad ii wadaa. Anigani guurkeygii ayaan diyaarinayaa. Ugu dambayntii waxaa la gaaray Jimcihii, ani iyo wiilkii arooskeenii Afgoy ayuu ka dhacay, magaalada Muqdisho ayaa loo soo guuriyey. Maalintii labaad anoo gurigeyga ku jiro ayay soo wacday, iyadoo oynayso ayay soo wacday. Waxay igu tiri, saaxiib, waxay ahayd walaashay, waxaan ku baray wiilkii sannadaha aan la socday. Walaashay, maxay tahay waxaan aan maqlaayo? Sidee ku dhacday wiilkii aniga aan jeclaa ee isjecleen, ani isagoo isdagaalin oona iskhilaafin inaa isguursataan, sidee ku dhacday? Waxaan ku dhahay, waxaa xaqiiq ah dumar kuma heshiiyaan lacag iyo ragba kuma heshiiyaan. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan oo gabar walbana ay damcayso. Aniga wiilka waan jeclaaday, kartideyda iyo dadnimadeyda ayuu ugu dambayn iigu soo jeclaaday. Maantine adiga xiriir ayaa lahaan jirteen, laakiin aniguu i qabaa oo maanta anigaa xaaskiisa ah, inaa xishootana loo baahan yahay. Iyadoo ooynayso oo hadalka isku dardarayso ayaa telefoonka ku damiyey. Runtii aniga farxaddayda iyo noloshayda ayaan iska watay. Gabadhii isagay soo wacday, ku rafaaday, way oysay. Gabadhii walaalaheed haysay, heer waxay gaartay gabadhii isbitaal la geeyo oo familkeeda ay imaadeen oo iyadiiba lahaayaba. Wuxuu waqtiga socdo oo nolosheedii aniga aan wato. Ugu dambeyn anaga xaafaddii waa kasii guurnay, xaafad kale aan tagnay, nolosheena ayaan iska wadanay. Dhibaatada ugu weyn ee marka nolosheeda qalqal gelisa waxay ahayd, waxaa dhacay haddii aan uur yeesho bil kadib ilmihii way soo hallaabayaan. Isbitaal walba aan tagay, wax walbo aan suubiyey, xaaladdaas ayaa isoo wajahday. Hadday caloosheeda wax galaan bannaankan keenayaa. Runtii 3 sano ayaa aniga wiilka isqabnaa. Waxaan maqlay gabadhii in aabbaheed u imaaday oo qur-aan la saaray, xoogaa ay roonaatay. Markay fiicnaatay nin qaraabadooda lagu daray. Wuxuu waqtiga jiitamo oo socdo, waxaa i dhibsaday reerkii wiilka dhaleen oo mar walba ay leeyihiin wiilkeena way la goysay, waayo mar walba ay uur qaado ilmihii way kasoo dilmaan. Buuqii arrin famil ayaa bilowday. Waxay jiijiidantaba wiilkii aan 3da sano wada nooleen wuxuu bilaabay in hadalla iyo qaylo iyo buuq aan hore u aqoonin. Wuxuu waqtiga jiitamo ani isaga aan noqonay laba buuqii iyo qayladii dhanna familkiisa ay ka leeyihiin naagtaan ilmaha soo ridaysa mar walba ha ku logo'in, ka soo tag, ayna familkiisa ay jecleen. Aniga isagana buuq iyo qayle uu noo bilowday ayaa maalin su'aal u i weydiiyey wadnaha i goysay. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku weydiinayaa, aniga kumaba jecli, waa ogahay, sidee aniga adiga kugu guursaday? Xaqiiqdii ereygaas Wuxuu igu noqday oodin aniga igu taagan. Waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan ku dhahay, "Abbaayo, shalay ninkii ma qaylin jirin, wax walba aan ku suubiyey qof aamusan u ahaan jiray, meel walba aan aado wuu iga daba imaan jiray. Hadda wuxuu bilaabay qayle iyo murun. Marmarka qaar wuxuu idhahaa, aniga adiga kuma jecliye, sideen kuu guursaday? Guurkeenii ayaaba shaki igu jiro." Waxay igu tiri, "Abbaayo, xaqiiqdii ninkii shalay wax noo suubiyey wuu ka tagay Afgooye, gobolladuu ku maqan yahay. Anigaba nafteyda dhowr maraa u baahnaa, laakiin waa waayey." Runtii buuq iyo qaylo aad u tiro badan ayaani isagii noo bilaabatay. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, "Aniga shalay kuma jecleen, sida aan kuu guursadana ma aqaano. Haddane runtii dhammaan familkayga mar walba waxay igu dhahaan, gabadhii hore aad xumaysay nabsigeedaa ku hayo. Aniga gabadhaa waxaa xaqiiq ah inaan jeclaa. Sidaan adiga kugu guursaday aniga ilaa maanta ma aqaano, laakiin waxaan go'aansaday anigii adiga inaan kala tagno." Xaqiiqdii aadaan u naxay. Gabadha walaashayaan wacay, meel dhowr meelay ii tagtay, hooshii waa la joojin waayey. Ugu dambayntii aniga isaga waan kala tagnay. Aniga isaga 3 sane iyaan wada nooleen, wax owlaadaa iskumaana dhalin. Inta hore farxad iyo nolol waa ku wada nooleen, laakiin gadaal buuq iyo qayla ayuu maaragta bilaabay. Wuxuu wakhtiga jiitamo oo wakhtiga uu socdo, gabadhii saaxiibtii ahayd, walaashay ahayd, ee ninkii jecleed aan ka soo dulqaaday ee aan ka soo sirxaday, gabadhii iidane ninkii lagu daray iida way kala tageen. Ilaahay wuxuu siiyey hal wiil. Ugu dambayntii maalin ayaan waxaan maqlay war naxdin leh. Waxaan maqlay gabadhii iyo wiilkii aniga aan kala tagnay oo shalay iyada aan ka soo qaatay inay isfahmeen, ay isguursan rabaan. Arrintaasi waxaan isku dayay inaan ka hortago. Wax walba ayaan suubiyey, waddo walba ayaan u adeegsaday, xataa isaga inaan soo celiyaan isku dayay, laakiin wax walbaan suubiyo, nin walbaan u tago, way ii hagaagi weysay arrintaa. Ugu dambayntii waxaa isguursaday gabadha saaxiibtay iyo waxaa isguursaday wiilkii. Arrintaasaa waxaan ka qaaday haddane xanuun, waayo aniga si saa'id ah ayaan u jeclaa. Wax walba waxaan u suubinayay waxay ahayd jacaylka wiilkaa oo keliya. Laakiin markaan ogaaday inay isguursadeen ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan ka tago magaalada Muqdisho oo Afgoy toos u aado. Waayo ani markii la guursaday jaamacaddii waan ka haray oo faraha ayaan ka qaaday. Afgoyaan imid, in muddo ah ayaan Afgoy joogay. Ugu dambayntii habrirtay magaalada Muqdisho joogtay ayaa waxay u guuraysay Kenya. Halkaas ayaa aniguna ka soo baxay. Kenya ayay habrirtii carwo ka furatay. Maantay waxaan ka shaqeeyaa carwadii habaryar. Laakiin xaqiiq waxaan ahay in wiil walba oo aan xiriir la suubiyo, aniga aan jeclaado, si mucjiso ah ayuu iga tagaa, anigoona wax u dhimin oo wakhtiga guurka aan ku balanno ayuu iga tagaa. Waxaan xiriir la suubiyey 7 wiil, toddobaduna markaan guurka ku balanno nin igu soo noqdo ma leh. Runtii arrintaas waxay igu noqotay fajac. Waxaan wacay gabadha walaashay ee shalay arrintaan i gelisay. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, waxaa xaqiiq ah in runtii aniga aan ahay qof dhiban. Wiilkii shalay aniga i guursaday ugu dambayntii aniga isa waan kala tagnay. Maantay gabadhii shalay aan ka soo watay ayay isqabaan. Anigu laakiin bannaan cidlo ah ayaan joogaa. Wiil walba oo aan xiriir la suubiyo markaan guur ku balanno ayuu iga tagaa. Maantay nolol iyo mustaqbal intaba ma haysti. Abbaaya, xal sheeg." Gabadha walaashay dhowr meel ayay ii tagtay, laakiin xaaladdayda wax walba waa laga beddeli waaye. Ugu dambayn waxaan ogaaday nabsi inuu i haysto. Gabadhii saaxiibtay ee aan qalad ka galay, ee wiilkii guurka ay ku heshiiyeen aan maaragtay inaan ka soo sirxaday, aan ka soo watay. Ugu dambayn go'aan waxaan ku gaaray inaan gabadha saaxiibtay xiriiriyo oon waco oo aan u sheego arrinta dhabta ah oo jirto. Xaqiiqdii waan wacay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waan ogahay inaan anigu qof xun ahay." Xaqiiqdii markii waxay igu tidhi, "Wax walba waan ogahay, wax walba waan maqlay. Waan ogahay wiilkii aan isjeclayn inaad sixirtay, wax ku suubisay, laakiin ugu dambayn sixirka wuu burburaa. Laakiin labadan qalbi ee ikooya yar isjeclaaday, is aaminay, isku kalsoonaaday, adigu bal kalahaay. Si walba ii sixirto, ugu dambayn waxaan nahay kuwa is helo. Maantay waan isku faraxsannahay. 3 sane iyo in ayuu ku qabay, Ilaahay oolaadniimana siinin. Mar walba aa uur qaaddo waa beeldareynaysay. Laakiin saaxiib, alxamdulilaah, hadda aan kula hadlaayo uur ayaan leeyahay. Waxaan u leeyahay jacaylkayga, nolol qurux badanna waan ku noolahay." Waxay igu tiri, "Wax walba ha dhacaan, noloshayda inta ka dhiman kuma cafin doono." Runtii waan isku dayay si walba inaan u xiriiriyo, waan isku dayay inaan baryo, laakiin way diiday.
Waxay igu tiri, wax walboo dhaco marna lagama yaabo inaan adiga ku cafiyo, waayo dhibaata ii geysatay. Walaalahayga yaraan hayay way dayacmeen, waayo adiga markaa i xumaysay ee aan maqlay inaa guursatay wiilkii aan isjeclayn ee naftayda iyo noloshayda aan siiyey. Walaalahey ayaan dayacay, naftayda ayaan dayacay. Muddo badan ayaan isbitaal ku jiray, qur'aan la isaarayay. Marna lagama yaabo inaan adiga aniga ku cafiyo. Wax walbaa suubiso, wax walbaa sheegto, lagama yaabo inaan ku cafiyo. Waddo walbaan u maray, cid walba aan la kaashaday, xaqiiqdii way diiday. Isagaan isku dayay, isagaa nin rag ah inaan waco. Wuxuu igu yidhi, waxaa fiicnaan lahayd maanta inaan ku arko, xaqiiqdii waan ku dili lahaa, waayo gabadhan dunida ugu jeclaa iyo aniga ayaana kala geysay. 3 sano iyo bar ayaa adiga noloshaada ku jiray, laakiin aan wax micno lahayn. Maanta farxadaan haysannaa, nololaan haysannaa. Xumaan walbo aa suubisay, qalad walba aa gashay, maalintaad mari doontaa, wax ku xumeeyane waad arki doontaa. Xaqiiqdii gabadha saaxiibtayaan wacay, waxaan ku dhahay, saaxiib, waan ogahay qalad inaan galay, adiga iyo ninkaagaba aan ka galay, laakiin maantay anigaa ah qof dhibanaah. Xaqiiqdii dhibaato iima yara aniga, waayo wiil walbaan xiriir la suubiyo si micno dara ah ayuu iga tagaa anigoon waxba ka suubinin. Markaase waxay igu tiri, waxaa xaqiiq ah inaa qalbigayga dhaawacday, ay xanuujisay, i murjisay. Adigan Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ku xumeeyo oo ku murjiyo inuu Ilaahay ku tuso ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Telefoonkina block ayay iga saartay. Meel walba oo aan ka waco oo aan ku dhaho cafisaan rabaa, hadday i garato telefoonkaas block ayay saartaa. Isagana si la mid ah wuxuu igu dhahay, hadda ka hor ayaana kala geysay, haddana fidnadeena miyaa ka tali rabtaa? I nabadgeli. Waan isku dayay aniga labadooda inaan raarigarayo, laakiin wax walbaan suubiyo, si walba wax ugu sheego, waxaan ahaa qofay ka aamin beeleen. Anigu waxaa noqday qof wax xumaanaa suubiyey. Maanta nolosheyda ayaa burburtay. Waxaan ahay ma jiro, saxriiraan ku noolahay. Wax walba aan qabsa isdhaho, xaqiiqdii ma qabsan kari. Wax walba aan ku hamiyo waan ku guuldaraystaa. Awal waxaan ahaa qof hami iyo rajo leh, laakiin hadda hami iyo rajo dhammaan runtii way iga soo burbureen. Waxaan ahay keliya, waxaan ahay qof nolosha ee ka jahwareertay oo runtii saxriir adduunye haysto. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir i siisaan. Waxaan ahay gabar walaashiina. Xaqiiqdii shalay waan qaldamay, waan xumeeyey saaxiibtay, wax xunan adeegsaday, wiilkay jecleed waan guursaday, ugu dambeyn wuu i furay oo iida ayuu u noqday maanta ii kaa farxad ku nool. Marka waxaan rabaa inaad tala iyo fikir i siisaan qaab gabadha saaxiibtay aan ku raaragareeyo oo ii cafiso ayaan rabaa. Ii soo duceeya. Runtii anigan waxaan ahay qof dhibanaah, noloshii oo dhan nacay, nolosha ay ka jahwareertay. Waxaan ku dhahay gabadha walaashay, runtii waa qiso aad u xanuun badan. Gabadha walaasha ee ku soo dhaweysay magaalada kuugu soo dhaweysay, ee runtii dad qaasaha noqoteen, in wiilka ee jeclayd ee nolosha la wadaagaysay ee guurka ku ballameen inaad ii walaasha nin u tagtaan wax u suubisaan, runtii wax qurux badan ma ahayn. Aniga kula hadlaayo maanta kuma cafin lahayn haddaa intaas igu suubiso, waayo qofka dhibkaasoo dhan aa ku suubisay waa haddana qof dumar ah oo waan u adkaysan karin dhibaatada. Runtii waxaa gashay qalad aad u weyn, waxaad adeegsato dembi ah adoo qalad ka galay saaxiibtaa iyo jacaylkeeda. Runtii wax walbo anigu waxaan ku dhihi lahaa, waddo walbo oo gabadha saaxiibtaa aa ku raarigarayn karto, aa baryi karto, runtii umar ha quusanin, habeen iyo maalin mar. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay ku cafisay, iga tag ku dhahdo. Runtii waa qiso qofka ku aaminay aa khiyaantay, waa qiso aa ku soo noqotay walaashaa. Runtii ugu dambeynna waa kanaa maantay adigaa khasaare qabo. Iyada hore way u dhashay oo gadaashaa la guursaday, haddana ninkii ku furay markuu guursaday maantay uuray u leedahay. Adigana maantay wiil walba aa xiriir la soo biso ayaa kaa ordaaya. Xaqiiqdii sida aad u malaynayso qof wax gooni ah wejigeeda inay ku dheggan yihiin ayuu qof walba kaaga ordayaa. Si walbay ahaataba, aniga waxaan ku dhihi lahaa, marka ugu horeyso Ilaahay cafis weydiiso, salaad walba aad tukato Ilaahay bari, waayo dembi weyn ayaa gashay. Laba qofoo lamaano ah ayaa isku dirtay, wuxuu Ilaahay raari ka aheenne waad u tagtay. Runtii aniga waxaan ku dhihi lahaa, marka ugu horeyso toobada Ilaahay weydiiso, cafis Ilaahay weydiiso, salaada badi, sadaqada badso. Runtii intaa isku day. Tan xigtane ha ka quusanin saaxiibtaa, mar walba wac, fariin u dir, isku day sidaa kula kulmi lahayd oo aad isugu duubi lahayd, ku oyn lahayd si ay kuu cafiso, waayo qalad weyn ayaa ka gashay. Runtii waxaan filayaa in qisadan wax badan aa ka faa'iidi doontaan, weli khaasatan dumarka Soomaaliyeed oo inta badan iika isku maqan.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan qisadan kala bixayso. Waxaan leeyahay gabar walba oo muuqaalkan soo gaaray oo soo dhammaysatay, mar walba ka digtoonow waxaa adiga sida gooni u jeceshahayn qof bid'aadan ha iska barin. Waad arkaysay laba gabar oo saaxiib ah intaasoo sano isdaba socday in wiilkii guurka ay ku ballameen ugu dambayn sixir kagala wareegto, markii dambena aakhir ay isku soo noqdeen. Maantay labadii ay isjecel yihiin, iyadana bannaanka ay taalo oo wiil walbay xiriir la soo biso ee bannaan cidlaa soo istaagtay, iyadana wax u wada ayna haysan. Runtii way xanuun badan tahay. Qof walba waxaan leeyahay ka fogow waxyaabaha qaabka daran inaa maaragtay aado. Mar walba ku kalsoonow nasiibtaada. Wax walba aad jeceshahay oo saaxiibtaa kaa soo maro oo walaalkaa kaa soo maro oo maaragtay saaxiibkaa kaa soo maro, iska day, ka jeeso, ka soo qaad. Adiga haddii aa weysay, saaxiibkaa ayaa helay. Ku dhiirigeli inuu farxad siiyo dumaashida, mar walbana uu ogaado, dareensay inuu xaas wanaagsan qabo. Laakiin ma ahayn inaa maaragtay u dib marto ama aad xumayso, aad maaragtay waxyaaba qaab daran aan qurux badnayn aa u geysato. Runtii wax qurux badan ma aha. Qof walba oo muuqaalka ugu horeeya uu yahay, wax kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraaladan fikirkaaga nogula wadaag. Gabadhaanna tala siiya, gabadhaanna talada siiya. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One, Allah ka sugow heerkan soo gaarsiiye. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad maaragtay asxaabta u gaarsiinaysaan. Like gareeya, share gareeya. Share gareynteena xoogaa way yar tahay. Waxaan leeyahay mar walba Ilaahay xumaanta ha naga fogeeyo, qalbigeena wax walba oo wanaagsan Ilaahay ha ku beero. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.